Beelweynta Mudulooda mas-uuliyiin ka tirsan ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey Asli Axmedey oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed. Ismaaciil Bariise ayaa warkan faahfaahinaya.
Maqal ammaanta Asli Axmedey, maqalinka Asli Axmedey, alba ammaanta Asli Axmedey, le ammaanta Asli Axmedey.
Barbaarta Gaashaaman iyo Golaha Horumarinta iyo Siyaasadda Beelweynta Mudlood ayaa magaalada Muqdisho kusoo dhoweeyey Asli Axmed iyo Ambasador Madiina. Xafladda soo dhoweynta oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir, madaxda golaha siyaasadda iyo horumarinta beelaha Mudlood, nabadoonno iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii iyo nabadoonnadii kasoo qayb galay xafladda, iyagoona sheegay inay wax badan u qabteen Hirshabeelle Asli Axmed iyo Ambasador Madiina.
Marka Ilaahay hortaana tusiyo, waxaan ka rabnaa Soros Asli sida ay ugu qaadatay, ay ugu istaagtay inay hormariso horumarinta mashaariicda Hirshabeelle, in ay dhabarka u sii xidhato, iyadoo aan ognahay inay u taagan tahay, haddana ay sii shan jibeerto. Isbeddelna waa samaynaynaa, insha Allahu tacaala.
Doctoresa Asli Axmedey iyo Ambasador Madiina Maxamuud oo halkan maanta lagu soo dhaweynayo, waxaanu ku bogaadinaynaa doorkooda shariifka ay ka qaateen garab istaagga iyo horumarinta beelweynta Mudulood.
Wixii nin kasta muraadkiisana Allah u sahlo. Gabdhaheenna labadeenna, Asli iyo Madiinaba, waa u maaragtay ayakana waa soo dhawaynaynaa, waa u ducaynaynaa insha Allah. Gabadheenna Madiinana haddii meeshay maaragtay waxay rajaynaysa, Allaha muraadkeeda Allah u sahlo.
Ayaa wacnay sida iyaga noogu dadaaleen inaan raalli ka nahay, ayagana raalli naga yihiin ayaa maanta tusaynaa. Waxaan idinku hambalyaha Doctora Asli waabis aragnay, laakiin doctoorada kale aniga waaga arday ahay maamulahay ahayd askool Athawra la yidhaah ee maamuliga ahayd. Marka waxaa nasiib leh anoo Muduleed haddan maamulideed ii timaad iyadoo madaxe inaan is aragno.
Ambasador Madiina iyo Asli Axmed oo gabagabadii munaasabadda ka hadlay madasha ayaa ka mahadceliyey soo dhoweyntii loo sameeyey.
Ha idiin sharfo. Aniga Asli waxaan nahay sidii gabar iyo hooyadeed. Asli lamadayda garab waaye, anigana lamadeedaan ahay. Waxaa isku baranay shirar Mudulood isdaba joog ah oo lagu qabtay qurbaha ilaa iyo shan shir. Aniga iida waxaan naqanay laba nafta wadaagto oo isfahantay oo toljaceelka isu keenay. Iidana waa i dhiirigelisaa, anigana waa dhiirigeliyaa. Waxaan jecelnahay deegaanadayna iyo dadkayna inay hore u maraan, maxaa yeelay Ilaahay wuxuuna siiyey wax kasta.
Faamilka, mashaaqiinta, culmaawadiinta, haweenka sharafta leh, ragga, aad iyo aada u mahadsantihiin. Reer Hirshabeelle, Hirshabeelle State, aad iyo aada u mahadsantihiin. Salaan kadib, horta wix la sheegi kara waa la sheegay, wix la sheegi kara waa la sheegay, qof walba waa hadalye. Aad iyo aadaan ugu farxay. Waxa waaye dhiirigelinay noo sameynaysaa. Waxaan salaan idinkaga wadaa gabdhaha qurba joogta madasha Mudulood dhammaan say u dhan yihiin. Salaan sharaf leh ayay idinsoo salaameen. Ragga sidoo kale way idinsoo wada salaameen. Waxay idinku haayaan mataqaanaa qalbiga laabtay idinku haayaan. Waa dadaalaynaa, aniga keligay ma aha qofka dadaalayo, dadaalku waa badan yahay. Marka saas noo soo duceeya, ayagana u duceeya, insha Allah way imaan doonaan ayagana. Waxaan kaloo leeyahay maanta Hirshabeelle Mudulood keliya ma iska laha, waa la isla wada leeyahay, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Marka waxaan rajeeyahaa insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo Hirshabeelle in Ilaahay madaxweyne Cali Guudlaawe garabkiisa Allah galo. Annagana waa kaalmeynaynaa, anaa ka mid ah waa kaalmeynayaa, dhammaantiin inaa kaalmaysiinaa la rabaa.
Ismaaciil Adan Berisha, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.